Shir u socday dhalinyarada beesha oo ay kaga tashanayeen arrimaha amniga iyo nabadda iyo mustaqbalka ka dhalinyaro ahaan. Kadib markaan aragnay hadallada cadaalad, hadallada colaadeed ama colaad hurin iyo hurinta ama kicinta dadka Soomaaliyeed, kadib markaan qiimeynay jawiga nabadda iyo isku dirka beelaha iyo walaalaha Soomaaliyeed, kadib markii aan aragnay qaar ka mid ah dhaqankii oo arrimihii lagu yaqaanay ka tegey una istaagay u xusul duubay arrimaha colaad hurinta iyo kicinta dadweynaha, waxaan go'aansanay una istaagnay ka shaqaynta danaha mustaqbalka iyo nabadda nafteenna iyo midda dhalinyarada nala midka ah ee caasimadda Soomaaliya ku nool. Waxaan go'aansanay u istaagidda nabaddaas. Ma aqbalayno in lagu korkorsamo magaceenna ka beel ahaan, dhiiggeenna ka dhalinyaro ahaan iyo sharafkeenna ka mustaqbal ahaan. Ma aqbali doono wax kasta oo dulmi iyo edeb darro noo horseedaya. Ma aqbali doono qof annaga naga mida in la dulmo, mana aqbali doono in qof annaga naga midihii uu dadka Soomaaliyeed dulmo isagoo adeegsanaya magaceenna. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanan aqbali doonin dad waxaan kaloo caddaynaynaa inaan aqbali doonin inaan noqono ma liibaanayaasha lagu liibaanay, laakiin waxaan noqon doonaa liibaanayaasha lagu liibaanay. Waa ogtihiin dadkan magacan ku aftirsada dowladdii hore ee la burburiyey, shabaddii ugu weyneyd ee burburinta ayagaa lagu dhuftay. Ciddii doonaysa inay dowladnimada burburiso, xaafadaha ay leeyihiin ha ka burburiyaan aan leenahay, guryahooda ha ka burburiyaan, waa la is yaqaanaa, annaga yaana lagu soo dhuuman. Dad baa nagu matala dowladda, ra'iisul wasaaraan leenahay, maamul goboleedyadana madaxweynaan ku leenahay. Ciddii aan ayaga ku qanacsanayn, annaguna ayaga kuma qanacsanayn. Majority iyo minority aa la kala yahay, codadaa la kala tirsaday, waxbaa la isu dhiibtay, xilkuna waa 4.5. Waxaan codsanaynaa waan jecelnahay in la isku ixtiraamo teeramyada iyo matalaadda dadku ay ismatalaan. Ciddii aan isku xushmaynayn, xaafada waa leeyihiin, xaafadna waxay xaafad ugu xadgudubtaa waa xasarad ayaan leenahay. Waa iska qabanaynaa, waa ka dhiidhinaynaa, waxaan garab taagannahay oo aan ayidaynaa matalayaasheenna nabadda u ololeeya ee golaha shacabka nagu matalay. Baaqii ay jeediyeen ayaan adkaynaynaa. Waxaan ku soo celinaynaa inaan rabno dowladnimo. 30 sano oo aan jirno waxaan ku soo kornay dowlad la'aan iyo isqabqabsi. Ma rabno inaan carruurteena ku gardaadinno dowlad la'aan kale. Waxaan rabnaa ragga kuraasteenna matalaaddii 4ta sane ay nagu matalaayeen, isla xisaabtanku wuxuu ka bilaabanaa xaafadahe. Waxaad noo qabateen sheega, waxa aad doonaysaanne waa la yaqaanaaye, aan iska waraysanaan leenahay. Dowladnimadu ha jirtaan leenahay, nabadduna ha jirtaan leenahay. Dhallinyaraduna waxay u taagnaan doontaa inay sharafkooda iyo cirdigooda iyo magacooda ka ilaashato qowlaysatada inay ku qaraabtaan raba. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.